Guddida farsamo ee gacanta ku haysa dib u dhiska suuqa Waaheen waxa ay u soo bandhigaysaa shirkadaha danaynaya dumista iyo qaadista hadhaagaha dhismaha. Waxaa la duminayaa dhismaha gubtay ee ay suuqa Waaheen ku leedahay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo keliya. Waxaa laydinla socodsiinayaa inaad ka soo qayb gashaan qandaraaskaasi, idinka oo laydinka baahan yahay shuruudahan: warqad codsi oo caddaynaysa inaad danaynayso qandaraaskan, shahaadada diiwaangelinta dowladda ee shirkaddaada, xogta shirkadda, qalabka looga baahan yahay duminta iyo qaadista, caddaynta dhaqdhaqaaqa xisaabeed ee bangiga, jadwalka shaqo iyo sidoo kale qiimaha aad ku fulinaysa qandaraaskaasi. Shirkadaha danaynaya qandaraaskani waxaa lagu wargelinayaa in soo eegistaha goobtaha shaqada laga qabanayo la samayn doono Khamiista oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad ee sanadka 2022, saacaddu marka ay tahay 8-da subaxnimo, iyada oo lagu kulmi doono meheradda Daarasalaam horteeda. Waxaad codsigaaga ku soo hagaajinaysaa adiga oo bushqad xidhan ku soo ridaya xafiiska guddida Burjoomar. Haddii kale waa 303 Hargeysa, Somaliland. Haddii kale waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanka 063323709 8. Haddii kale waxay ku leeyihiin guddidu qoraal ahaan PDF ayaad ku soo diraysaa emailka mohmudel@yahoo.com. Ugu dambayn, Isniinta 13-ka bisha lixaad ee sanadka 2022-ka oo ay tahay 12-ka duhurnimo saacaddu. Haddaba sidaasi hawla socdeen shirkad kasta oo danaynaysa ka qayb qaadashada qandaraaskaasi ee dib u dhiska suuqa.